Oo wasaaradda arrimaha dibadda warqad ka soo baxday lasoo dhigay publiga loo soo dhigay.
Huduusha miyaad soo jeedaa? Inaad Huduush hadday seexatay, waxaan doonaya inaad dejiyo, qof kale soo saaray. Huduusha miyaad soo jeedaa? Huduush way seexataa haddii goraale xitaa eer libanka ah. Huduush, okay, waan dejinaya qof kale soo saaray.
Goorahaba way Aamusnaday waay.
Ha, way hurdaa baan malay, waa qof kale waa
Waxaan aarka bariyo sidii wasaaradda wasiirku u yimi, ku-xigeenkiisa, agaasimayaasha u yimaadeen. Wasaaraddu waxay leedahay wasaarad markay jawaabayso, markay eed ka jawaabayso, markay cid la xidhiidhayso, wasaaraddaasaa laga soo saaraa warqadda oo xafiiska ku shaqayso. Wasiirku waxaan arkay isagoo Twitter ka jawaabayo, waxaan arkay isagoo ilaacad ka hadlay. Weligii maan arag intaa uu xilka hayay haddii uu soo saarana waad ii sheegaysa oo wasaaraddiisii warqad ka soo baxday dadka usoo bandhigay ama eeda iskaga fogeynaya ama cid kala la hadlay. Maxaa markaa wasaaraddii loo isticmaali waaya? Inaad bal ku soco.
Kolley inaa aragto qofku inuu shir qabanayo isaga u taallaa, laakiin anigu marar badan oo kala duwan page-keeda ayaan anigu warqadaha ay soo dhigeen ka akhristay, maaragtay, page-ka ay leedahay wasaaradda arrimaha dibaddu. De qof walibana halka uu jecel yahay iyo wuxuu u dhuul daloolo unbuu horta raadiyaa. Marka dee kolley aday ku taallaa inaad dee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland page-keeda aad booqatid. Waxay soo dhig
Warqadday soo dhigeen sheego, taasay kaga jawaabay bal warqadda dadka u sheeg.
Dee page-keeda gala, waa ku arkaysaane. Marka waxa weeye, ilmaha reyaal, anigu cidna ma dhaliilayo, cidna ma haysto ee midda keliya aan isku afdhaf.
Waanu galnaa, anigu maana arag, adiga noo sheeg.
Raaga wey kaadi raaga. Anigu page-keeda waa galay, waxaa saaran kayd, waxaa la moodaa Muuse Biixi baa kaa log baa la geliyaba, Muuse Biixi baa kaa baa lagu leeyahay madaxweyne. Wax ka dambeeya lasoo geliyana ma jirto. Kayd baana wasiiraa, weli update laguma sameeyo. Marka bal waxaad ii sheegtay maalinta keliya wasaaraddu intay hadashay, wasiirkoo keliya maaha, wasiir wasaaradda marka la way badan tahay, wasaaraddu intay hadashay statement soo saartay, wasaaraddii ka soo saartay.
Ilaa saan kugu sheegay, dee page-keeda taag geli kartaa. Hadal baan ka daba tegayaa inankaasi hadeer yidhi oo yidhi dhowr iyo toban nin baa la beegsaday wasaaradda arrimaha dibadda oo ninkaasi si
War heedhe, war arrintan muran bay inagu noqonaysaa inaynu wax kale ka hadalaan.
Taa yarun baan dhamaynaya. Maasha Allah, maasha Allah, inaa intaa igu qaado, qodobkaasun igu qaado, wax yar baan tusaalaynaya, maasha Allah.
Inaad inaad arrinta Adiga Laftigaagu inaad eeg, dadkan Somaliland kama wada jecelid. Iminka dadkana dad isku hayba maaha, waa kala wada hayb. Inanka iminkan inankan kula hadlaya Raage, eeg waxaad nagu
Maasha Allah, ninkan yaa garanaya horta? Anigu mama garanayo. Anigu ma garanayo.
Maasha Allah Horta
Isug maya. Anaa horta be hadalka waad hadlaysa.
intaa ma igu qaadatid Horta intaa ma igu qaadatid.
Dee mee waad Mee waan ku siinayaa, sug. Iminka eeg, waxaad naga dhigaysaa dad dowladda wax ku qabay adigoo u tuumba raacaya sida Arabsiyo oo kale. Iminka inankan Raaga waa nin Araba, bal hadda eeg, waana dadka Somaliland nimankani.
Qabiilkiisa noo sheegaa, soo kaaga uma sheegaysid. Ha is sheego isagu, muxuu isu qarinaya?
Anigu Habar Jeclo unbuu inankaasi sheegtaa. Laakiin wallahi
Maya, ha is sheego. Habar Jeclo isma saarnay, reerkiisa ha sheegto, ha is sheego ninka.
Waa sax, taasina ceeb maaha. Midda kale waxaan kale sheegayaa inaadeer nimankani waa nimanka meel walba Somaliland Twitterka meel kasta ka daafaca, haddii Muuse joogay iyo hadday ka horreysay iyo hadday ka dambeysay Somaliland u dagaalama. Iyagu niman qabiilo iyo xusbiye ku milma maaha. Marka adiga laftigaagu dadka yacni iska hubso oo yacni markii hebel joogay iyo markii cididiin joogtay oo kale hadalladan aad leedahay, dee inaad taas laftigeedu waa arrin qalad nagu ah. Dad reer Somaliland oo reer walba leh oo isu yimi baanu nahay. Dadka halkan ka dooda reer walba Samaroon yacni harti ma arag Somaliland nala duulinayo halkan noogu yimaada, laakiin beelaha kale ee reer Somaliland oo dhan bay ka kooban yihiin. Laakiin inaad yacni dad gaar oo naga dhigto markii Muuse joogay, yacni Muuse qoladiisii, taas laftigeedu waa qalad. Arrintaa inaad naga xaalmarisaan ma doonayna.
Maasha Allah, su'aal baan ku weydiinaya. Wasiirka arrimaha gudaha intii dilalkan iyo midiyahani soo baxeen dhowrkii bilood oo ugu dambeysay, qolkan ma kaga doodi jirnay oo ma ku dhaliili jirnay oo wax ma iska weydiin jirnay?
Haye. Hadalka aynu ku haysanay baaba ahayd wuxuu dalbaday dhakhtaro, sababtaynu ku maagayna ku dhaliilaynayba dhakhtaruu dalbaday halbowlayaasha, sababtaynu ku haysanay oo yani ha marka maaha in wax yani nalagu eedeeyo qof baa ku dhegantihiin annagu marba
Bal marka
Maasha Allah.
Assalaamu calaykum. Hal point, wali hal point baan ku kordhiyaa, hal point. Raalliga ahaada.
Maya, intaa in yarun baan ku dhamaystiraya ayay kaana waan ka baxaya.
Wasiirka arrimaha dibaddu cabashadiisu way gaadhay dowladda iyo xukuumadda.
Maasha Allah.
Ilo xogogaale oo ku kalsoonahay shakhsiyan anigu confirm bay iga dhigeen. Haddaana ninkan la keenay.
Marka adigu cabashada laga cabanaya ma wax jiraa mise waa la iska eryanaya, saad u aragtaa?
Ninkani waa disqualified, ninkan halkan uma qalmaba.
Okay, waayahay.
Muraayadda dhinaca Somaliland, eeg muraayadda dhinaca Somaliland.
Marka bal inankan dadka haysta, inankan dadka haysta.
Ninkani pensionist male, ninkani pensionist male, Waad arkaysa inuu lahaa "Stand up, stand up." Si TV laga duubayo ciyaal yaro iskuulo la jooga primaryga. Orada iskuulka Maraykan tag, dugsiga dhexe stand up kuma odhan kartid, please. Marka ninkan waa disqualified. Ninkan uma qalmo wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Pictureka inaga baxaya ninkan uma qalmo. Taa niyow, ama aabba ha ahaado ama hooyada ha ahaado ama kii ku dhalay ha ahaado, uma qalmo.
Waxaa qofku inuu cid isaga maaha cid iska eryado oo yani anagu Somaliland Qofka Somaliland ka naxaya.
Uma qalmo, waa uma qalmo. Madaxweynahana way gaadhay, madaxweynahana way gaadhay, Dowladdana way gaadhay.
Sheeg horta ciddaa tahay anagu ku garan mayne.
Isbeddel baana arki doontaa. Nimankaa la magacaabay degdeg laguma degdegi karona. Markaa idin hubaa, meel ku qorta goortay noqotaba.
Aniguba waan maqlay 6da bilood ugu horreysa lagu bedelaya, waan maqlay arrinta.
Maasha Allah, iyo inaa horta haddaan hadal xun meesha ka yidhi, horta dadka waan ka raali gelinayaa.
Maasha Allah. Nimankii baa qabsadee.
Mid un baan leeyahay, aynankaasaa daruuri dad baa la beegsaday fara badan. Maasha Allah, iyo social media waad joogtaa, caalamna waad joogtaa.
War habaa ii Waryahay aarkow.
Waxaan maasha Allah waxaad xasuutaa, maasha Allah, imika maanta
Bal sheeg cidda tahay. War mid anaa Haashim ahay, bal sheeg aad u cidda tahay.
Ilaa nin Habar Jeclaa baan ahay anugu iyo Maxamed Bakaro, nin Maxamed Bakaro, Axmed Faarax baan ahay niyo.
Ya abar jeclayaad ka tahay. Ah, waa okay, hadda ku gartay haddaan ku fahmaya halkaad ka duulaysa wad.
Markaa waxa weeye Markaa waxa weeye
Xirsaa madaxweyne nolol ka dhigaya. Suga, suga horta.
Inaar dee inaar horta u kaadiya. Waxa weeye, maasha Allah, waxaad ogtahay iminka dowladda Maraykanku maanta Trump wuxuu sameeyey wasaarado dhan oo tii waxbarashada ka mid ah buu albaabada isugu laabay. Qofku markuu meesha yimaado hortaye inuu waxna wuu fasixi karaa, waxna wuu magacaabi karaa, waxna wuu dayn karaa. Horta in dadku ay aaminaan qofkan meesha loo dhiibay cidna wuu bedeli karaa, cidna wuu keeni karaa, hadduu doono waxba bedeli maayo. Horta taa waa in la laqo. Dadkana waxaas kaga khaldan, yani qofkii far dhaqaajay waa reer hebel baad u bedelaysaa in lala soo boodo.
War Warniyow, dadka personal attack unbaad 4 saacadood wadaa.
Beenaayana Waxaad imika banilaha baan kugu dhaarshay, adigiibaa eg hadalladaana wayna isqabtaan. Dhowr iyo toban qof oo isku reera baa tidhi oo meel keliya laga wareeriyay. Dee taasi ummadda reer Somaliland qabatay, dee inaad ka hor jira arrinta.
Dee anuu caddaynteedaan hayaa, anuu caddaynteeda magacyadoodaan hayaa.
Shaqaale shaqaale reer Somaliland bay ahaayeen. Shaqaale reer Somaliland ahaayeen, dadkoo dhan baa ku ganacsanaa. Shaqaale reer Somaliland bedelay, kuwa kana jaaniska la siiyey. Waa isu qori dhiib weeye, ninna halkan dhaxaltooye
War maxaa iska wada reer ka dhigay inta la erayay Inta la erayay maxaa iska wada reer ka dhigay?
Muranka waa necebahay. Reer wadani way muran badan yihiin. Ilmaan arrintan forgadaad abooto wax kale topic kalena siiya inaga daaya.
Way aarku wuxuu ku leeyahay maxaa wasiirada kale u xiriiri weydeen?
Oo qofka sug Balinkaa raagow qofka shaqaalaha Qofka balinkaa raagow qofka shaqaalaha
Maxaa ka arrimaha gudaha u qabsan weydeen? Wuxuu ku leeyahay haddana maxaa Samaro looga hadlaya afar ama shan wasiir baa leeyahay Samaro
raagow bal yar sug inaad
Suga, suga, suga.
mid kale jiro.
Waxa arkow, arkow, inaadeer maanta Somaliland mid baa odhanaya, hal mid waad ka tegayaabe.
Sug inaadeer, bal may wax yar.
Inaadeer, maanta Somaliland waxay ugu baahi badan tahay arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha. Labadaas wasaaradood ayay ugu baahi badan tahay. Wasaaradda arrimaha dibaddu maanta adduunkii oo dhan bay noo soo jeedaan. Waxay rabtaa cid inaga faa'iidaysa oo xitaa qofka qof qaar baa jira aqoontu maaha iskuulka. Aqoontu anigu kumali qofku waa PhD, waa iskuul PhD baa jira aan waxba kala garanayn, laakiin ninkani behaviorkiisa iyo culturekiisa iyo
Damee shakhsiyan waxba ku fogaan mayno, laakiin shaqadu haya inaad rawan salowsanna.
Ah, shaqadu waa sulugsana taas aan
Ah, midda kale, dee reer Somaliland waxaad moodaa dowladnimada inay qalad ka fahmeen. Qofka shaqaalaha ee shaqaale hoosaadka ee ka shaqeeya dowladda waa la bedeli karaa, inta la bedelo meel kale waa la geyn karaa ee barmanka. Laakiin inta la eriyo, ila waa muwaadin isagoo shaqadiisii qabsanaya, mid kale la iskama keeni kara. De ka kale waa in shaqo loo sameeya. Dadku midhaa qalad bay fahmeen. Qofku markuu bayroolka ku jiro dowladda, halkuu ka shaqeeyo waa laga bedeli karaa, shaqo kale waa la geyn karaa.
Caabiyow, caabi.
Ha.
Su'aal baan ku weydiinaya, walaalo. Wasiirka waynu arkaynaaba, waxba maha. Wasiirka waynu arkaynaa, dee inankan malaha hadlaya, dee aqoonna uma laha. Anigu wasiirkan kama hadlayo. Agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda waayo, waa kuma? Hu muxuu ahaa?
De waa kii yaraaye Heritage-na joogay.
Shalay Shalay xaguu joogay?
Dee wuxuu joogay Xamar. Waa kan Heritage ka shaqaynaya, wax soo qorqori jiray. Soo codadkiisii la hayo ee Twitterka.
Haddada waqtigaa xaadirke Yes, waqtigaa xaadirkeenu joogno wararkiisa la hayaa. Mahdi Khadar Guuleed inuu xidhiir la leeyahay, inuu nabad iyo nolol xidhiir la leeyahay, inuu Fahad Yaasiin xidhiir la leeyahay.
Dee soo kii halkan Twitterka fadhiya ee lahaa Somaliland wax jira maaha, ee codkiisii la hayay iyo qoraalkiisiiba.
Of course. Of course. Marka wasaarad laga hadlayo, wasaaradda laga hadlayo, anigu ma garan karayo. Dee malaha qofku wuxuu jecel yahay ama dee siyaasad yar oo gaar oo Oo nin uu dee magaranaysaa dee siyaasaddiisa la dhacsan yahay ayaa malaha waxaan aaminsan, laakiin waxaanu ka waxaanu ka marakacaynaa.
Maya, anigu Arabsiyo maya Arabsiyo Isug inaad Arabsiyo, anigu waxaan u fahmay reer Wadani markaad dhegaysato qof Somalilandana kuula sheekaysan maayaan oo bal haddii wax ka toosin karayso, sug hadda, sug inaad haddaad wax ka toosin karayso ama ay xog hayaan kugu soo biirin maayaan, laakiin automatic xud Muuse Biixi xaafaduu ka soo jeedaa lagula doonanaya.
No, mama jirtaba.
Anigu reer Wadani intaasumaan ku arka.
Anigu iminka halkaa waxaan ka sheegay oon haddana ku celinayaa, iska daa xaafadayda qabiilaan hayo waxaan ahay, iska daa gurigayga saddex qof baa dowladda ku jira oo meel sare haysta oo madaxtooyada dhex fadhiya. Maaha macna iima samaynayaan, macna iima samaynayaan, aniga macna iima samaynayaan, laakiin waxaa macna ii samaynayaa war siyaasadda Somaliland iyo caalamka waxa ka socda. Iminka waxaan Maraykanku wado, ma qof baa iigu sheekaynaya intuu ii soo gala aniga dowladda Cabdiraxmaan Cirraa ka soo shaqaysay? No, waxay ka shaqaysay ma jirto. Xitaa ninka mooshinka keenay Congresska ee sanadka horgeeyey ayaan loo muujin, yacni dhiirigelin, aan dhiirigelin loo muujin. Wasiirka iyagii arrimaha dibadda ninka lagu magacaabay Maraykanku imka nala joogaa, xagguu joogaa? Minneapolis buu joogaa. Dee muxuu joogaa? Iyaga halkan imika ka lahaa Morris arrimo personal uu joogaa. De we know home carekiisu u joogaa. Cali Xaamud muxuu joogaa? Yuu isla soo sawiray Cali Xaamud. Marka qofka haddaad xaqiiqada Somaliland, laakiin aad Muuse Biixida isku qabiiltiina ay aragtidaada tahay, dee macno inooma samaynaysa adeere. Waxa weeye waxaan waa laga koraa, waxan waa laga koraa. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaa shaqeeya agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda. Yuu yahay? Yuu yahay? Iminka wasaaradda duulista balhawada Eeg bal Raagow, wasaaradda duulista hawada ninka la geeyey, wasaaradda duulista hawadu waa wasaaraddan isku haysano Soomaaliya wey.
Wali Soomaaliyeed.
Ninka agaasimaha looga dhigay, bal in adeer eeg, bal waxaad eegtaa ninka laga dhigay agaasimaha hamaha shidaalka, bal in adeer bal eeg. Marka waxaa laga hadlayaa waxa weeye war dalkan aanu ka hadlaynaa. Anigu uma joogo Muuse Biixi baa berri wax noqonayo oo u dagaalan, uma joogo Maxamed Kaahin baa berri wax noqonaya u dagaalan, uma joogo Xirsi baa wax noqonaya, uma joogo Maxamuud Xaashi baa wax noqonaya. No, dadkani ma aha dad caadiya, ma aha wasaaradaha la keenay. Marka dowladdan waa dowlad sideedaba disableba. Marka qofka doonaya inuu aniga wax iga dhaadhiciyo, horta inaad inankaas wuxuu inoogu sheekaynayaa Raagow, wasaaradda arrimaha dibadda websitekeeda gala, bal Ilaahay baa kugu dharshay, hortoo gala, bal waxa ku qoran war sidaa Caabi inoo sheegayo.
Waa indhalaan buu doonaya inuu ku difaaco, waa iska cadaan.
Waxa ku jira Kayd, Ciise Kayd baa ku jira.
Anaga ku
Ciise Kayd baa ku jira.
Waree Arkow, anagu markay Jasiira soo qoraysay ay sawirka soo dhigaysay Sacad, wasiirka hore maaliyadda, ay magacana ka dhigaysay Ka dhigaysay inuu Faratoon haysto oonu u jawaabaynay.
Faratoon.
Ma anigu ma wasiirkanu difaacayna mise Somaliland baanu difaacayna? Anagu difaaca Somaliland baa naqanaana. Hadduu xitaa Carab yahay uma joojinayna, dee uu waalayay waa laga qabanaya dalka.
No, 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 No. Dalka waa laga qabanaya.
Adiga horta inaan waxaa jira dhibaata meesha jirta. Dadku horta dadku inaad dadku ma aha ina cawaan. Okay, niyo dadka waxaa shaki gelinaya dowladdu systemkii horta ay ku timi oo system yaro adag ahaa. Ciro wuxuu ahaa ninkii diidanaa dekada Berbera investmentkeeda. Maantana wadada qura ee inoo furan waa wadadii dekadii Berber waxay furtay ayuu isagiiba stepiska raacaya, waatuu ka soo horjeeday. Okay, marka anu kamaba hadlayo wixii qabiilada iyo dhexmara iyo dadka iyo xisbiyada. Marka waayahay aad aragto aad dowladdii ninkii hogaamiyaha ka aad shaki ka qabto uu keeno ya dowladdii uu keeno dadkii dowladdii dhexjeclaa kaga jirta, qof walba reer Somaliland qofku doonay ha noqdo, uu keeno wax wixii ka daran iyo kii Xamar joogay iyo mid aan waxba dee aan kala ogeyn, dee dadka shaki baa gelaya. Dadku waxooda waa ilaashanayaan. Ceeb ha u arkina, ha moodina inuu aniga shalay aabbahay fadhiyo oo maanta aan leeyahay aabbahay ma fadhiyo. No, dadka eeg, dadka eeg, qofku wuxuu yahay isagu ismoodaa.
Qofku wuxuu isagu yahay buu ku moodaa. Haddaad adigu ku tahay dan ku wadato oo dan soo inaad arkaa wato ama aabbaha wato, adeer annaga aabbaha iyo adeerkay inaad arkay kuma jiro. Somaliland baa ilaashana raggaasoo la mid ah. Marka waxa weeyaan dowladdii marka horeba iyadoo shaki nagaga jiro, runta shaki baa nagaga jiray, ayaa iminkana waxay keentay oo picturekii soo tubtay muraadii Somaliland laga arkayey dadkii dacadowga u ahaa. Marka dadka taasaa ka hadlinaysa, lacagna nagama hadlinayso. Weliga shilin Somaliland kamana qaadan, umana shaqo tegin. Ilaahay irsiqaba dowlad nagama gelin. Markaasaan kaga baxay markaa.
Wax ma idinku yar darsan karaa? Asalaamu calaykum.
Waar way islaamaya, waar waa kuma ninkan iga soo horbaxa.
Ah, ku soco, ku soco. Cali Galobal waan siin.
Ah, Yuusuf Yuusuf baa horreeyey, Yuusuf baa ku socda.
Waar niyow, dee ilaa caawa dee horta topigiiba waxay naga leexiyey dee moogtay aar ka baryo dee ma garanaysaa dee horta dee ninkaas siday noqotay, siday ula ekaanaatay dee ma garanaysaa, iyo si kastaba ha u ahaatee aan iska dayno oo bal arrimaheenii kale iska wareysano. Annaga wax xil dowladeed haya horta aniga waxaaba iigu dhow ma jiro wax beriulka loogu jiraa, xaawadaasa beriulka xitaa ku jirin baa iigu dhow dadka ma garata oo volunteeriga ku shaqaysa xil dowladeedba. Markaa dee dowladda dee alle hebelow gurigaabe iyo dadkuba waa lahaa, dee dadkuba waa lahaa moogtay wasiirkeena dee waa laga qaylinayo dee ma garatay, taa dadkuba waa arkaa oo dhib ma garanaysaa. Dee waa la arkaa ma garanaysaa inaanu nin qualified ahayn oo dee ma garanaysaa u qalmin dee wasaaraddan. Dee dadkii xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa la geyn lahaa iyo meelahaas meelihii moogtay dee dadkiiba moogtay nin walba xilaa haamihii meel kasta. Kan yar ee wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda qoraal yar waan arkay oo maalin meel soo dhigay oo ma garatay aan sidaa usii dheerayn oo maalintii dhaweyda Xasan Sheekh lahaa badda qaada iyo waxaa qoraal yaroo saa usii dheerayn baan arkay moogta oo Twitter ka dhigaya. Kan wasiirkuna qoraal isna aan ma garanaysa halkeedii gaarin buu dee dhigayay oo waxoogaa yar oo saddex afar page oo qoraal ah. Markaa nimayow horta ku soco bal Arabsiyo ku socda iyo Cali iyo ragga iyo injineerkii iyo wixiiba waa joogaane.
War waan salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa jamiicatii caawa malaha aarka oo la waayey baa sababta soo
Wacalaykum asalaam. War bal wararka guudina siiya, naga daaya murankan iyo waxaan oo muran baaba
Ninkan aarka anaa aqaanay, ninka u yardejiya ninka.
Aniga Somaliland yaa u hiiliyey? Horta Somaliland yaa u hiiliyey?
Dee haa.
Bal intaaban idin su'aalaye, yaa Somaliland iminka inaad eeg xoolaha maaragtay, xoolaha bahal marka ariga dawacadu kaa eryato, ninka hoy ka yidhaahdee ka ridaya, ninka u daaya, keebaa dee xoolihii u hiiliyey oo bahalka ka riday? Iminka Somaliland dadka u hadlaya waa dad bahalka ka hooy leh. Marka anigu waxaan qabaa dadkan leh ha ka hadlina inaynan Somaliland iyagu aynan ay cadow ku yihiin baaban qabaa. Dadka u hadlayaana Somaliland inay u hiilinayaan. Marka dadku inay saa u fahmaan baa fiican. Marka Cali Galobalow, soo dhow inaadeer.
Qaar baa hoosta waxay ku soo qorayaan xaway lacagtii yarada lagu siin jiray waa lagu soo celinayaaye oo qolka deji ma garat waad yaabaysaa dadkan ku soco calow saaxib.
Ninkaad xogogaal baale, ninkaad xogogaal baale cod ma jiro. Xogogaalow, bal dadka kale u soo qora, ma xogogaal baa mise waa dadku?
Maale maqlaya Maale maqlayaa.
Adiga waan ku maqlayaa, laakiin xogogaal baa hoosta
Si wanaagsan baan kuu maqlaynaa Cali, oo si wanaagsan baan kuu maqlaynaa.
Jira. Ha, xogogaalow waa adiga isug. Xogogaal baa yidhi cod ma jiro. Xogogaalow, adaa wax kaa qaldan yihiin, dadka kalena waxay leeyihiin.
Ma lacagteedii la soo celiyo waaban duminaynaaba, maxaaba lasugu gagabanaya aarkow? Lacagteeda haddaa soo celo weydaa waan idinku duminaynaa meesha.
Dee horta wax ka yara dhadhamin nala suga, please, please.
War meeshii waxba ma yaalin.
Maya, kolley anigu inaan hadalkaygan idinku bilaabay uun maaragtay, hadalkayga uun baa wuxuu ku bilaabmay.
Maya, dhib male inaad dhib male.
Waa tiina weli dabada waa haystaa oo imika waa idinka halkii.
Aarko, waxaad nooga warantaa ninkii waxaad ka warantaa aarkow ninka sirdoonka loo dhiibay ee iska daa dadkii kala cunsureeya habar jaaladii laba u kala saaray, bal ninkaa nooga sheekee.
Waa halkii Mooris baad gashay, waa iska caadi inaad waa caadi wey ku soco.
Inadeerow, sirdoonka kolley anigu ninkii hore meesha laga bedelay.
Sababtuu u beegsaday reer Yooniska, sababtuu biciidaha u beegsaday, bal ma nooga sheekayn kartaa? Marka qabiilooyinkan kale la iskaba daayaba, Arabkii Sacad Muuse u beegsaday la iska daaya.
Ilaa nin kastoo xil loo dhiibaa, horta anigu saan idin sheegay, anigu waxaan aaminsanahay ciddi doonana wuu bedeli karaa, ciddi doonana wuu keeni karaa, waana sharciga dowladnimada. Marka in maad reer aynu kala saarno reernimada iyo dowladnimadu. Anigu waxaan u arkaa uun inaa kala garan laadiin reernimadii iyo dowladnimadii. Dowladnimadu wax allaala.